Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Dowladda Masar, kaas oo dhigaya in muwaadiniinta labada dal ee wata baasaboorka diblomaasiga laga dhaafo shuruudaha dalku-galka. Heshiiskan ayaa oggolaanaya in dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ay si xor ah u galaan una safraan labada dal muddo 90 maalmood gudahood ah, iyaga oo aan u baahnayn dalku-gal. Heshiiskan diblomaasiyadeed ayaa horey loogu kala saxiixday magaalada Qaahira bishii Janaayo ee 2024 kadib kulan ay Madaxweyne Xasan iyo Madaxweynaha Masar yeesheen. Heshiiskani ayaa ka turjumaya xoojinta xiriirka labada dal iyo fududeynta isku socodka rasmiga ah ee mas'uuliyiinta dowladda ay yeeshaan. Baasaboorka diblomaasiga ah waa nooc ka mid ah baasaboorrada gaarka ah ee loo bixiyo saraakiisha sare ee dowladda, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda iyo qoysaskooda. Waxa uu si gaar ah u leeyahay mudnaan gaar ah marka ay socdaalayaan, waxa aan inta badanna looga baahnayn fiisa marka ay galayaan dalal saaxiib dhow la ah waddankooda. Ansixinta heshiiskan ayaa loo arkaa mid horumarinaya xiriirka Masar iyo Soomaaliya, kana turjumaya kalsoonida siyaasadeed iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee sii xoogeysanaya.